Marka xaajigii la odhan jiray Sheekh Abusite, waa anigii kuu sheegay, ayaa u horreeyay baabuur. Wuxuu keenay baabuur sii sooya. Wuxuu ahaa xaajigu, sheekhu wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, nin Ilaahay u sakhiray ganacsiga oo aad u yaqaano dadka ka fuleel dheer, waxaanay dadku ka fikiri jiro inuu keeno. Halkaasuu ku lahaa magaalada dhexdeeda meherad, meheradaasoo bagaashka iyo cuntada daily foodka lagu iibiyo, sonkorta, daqiiqda, bariiska. Marka Ilaahay kaa laftiisuu furtay, kaasuu ganacsi way ka furay oo wax walba keena. Ilaahay u naxariistay. Ha, markaas wuxuu ahaa nin aad iyo aad ulbax, Abusite.
Allah yarxamu.
Allah yarxamu, labadaba waa u ducaynaa. Markii dambe waa kii la doortay, waa tii Xamar uu tegey.
Maxaa loo doortay?
Baarlamaanka dee waa tii loo doortay. Qoladii la doortay buu ka mid ahaa. Khamiis buu gashanaa sheekhu. Wuxuu yidhi weligiina buu gashay surwaal. Markaasaa la yidhi dee baarlamaankaa la tegayaayo, shirkii baarlamaanka jiro, dee wafdi madaxdii cusbaadoo dham halkaasay tegayaan, waxaa la doonayaa bal koor iyo surwaal inaad gashato.
Suur daad xidhato.
Ha, markaasuu yidhi bal ii keena. Markuu sidaa u gashanay koorhkii ayuu yidhi koorhkaa iyo surwaalkaa weligay ma gashane, maanta wixii ka dambeeya Ilaahu baa og wuxuu noqon doona. Waxaa dhacday ishaaradiisa inay dhacdayoo wax yar ka bacdi waatii inqilaabku dhacay.
61.
Ha, bay koob 59-kii dee.
Ha, 69-kii.
69-kii, ha. Inqilaabkii ayaabuu sii sheegay sheekhu oo yidhi koorka aan gashanaya maanta iyo surwaalka weligay ma gashana, waxa looga jeedo Ilaahu baa garanaya. Marka dhinacay kaasabuu ahaa. Waxaa ka dambeeyey niman Carbeedoo ilmo Ganacsan la yidhaaho.
Oo iyaguna ganacsatada
Iyagoo dee Berberaawiyiin bay ahaa, rag Berbere ku dhashay bay ahayn, cara Berbere ku dharsay. Sacad Ganacasaa la odhan jiray aabbahood. Wuxuu dhalay Siciid Sacad, Siciid Sacad iyo Xuseen Sacad iyo Saalax Sacad. Nimankaasuna baabuur bay keeneen berigii dambe. Aduu baabuurta sidaasay u soo socotay, laakiin sheekhaasaa bilaabay, raxmatullaahi calayhim ajmaciin. Marka waxaa jirta magaalada Berbera waxaa ku aasan culummo cajaayib leh oo karaamo looga soo jeedo. Dee waxaan horta dadka reer Berbera u sheegayaa inay taxgeliyaan qabuuraha, waayo subxaan Allah, dee qof iminka waxaa jira meel beeb uu maro, beeb biyaha inoo keena Berbera ayaa la yidhi laba waxba lagama dhisan karo, oo ay wakaaladda biyuhu u diideen dadkii, dowladdu u diido, tiri beeb baa ku jira meesha oo waxba lagama dhisan karo. Dee bal ninka xabaal degay wax ka dhisanaya ka waran? Taas waa khalad.
Xabaalaha la iska ilaaliyo.
Haa, Berberaha laga ilaaliyo xabaalaha. Waxaa ku jira dadkii madaxda ahaa ee sharafta lahaa ee culummada ahaa ee dadka wax soo baray. Waxaa ka mid ah Sheekh Daybici oo halka wuxuu ku aasan yahay Xeebsoor la yidhaaho iminka.
Hotelka Xeebsoor.
Hoteelka Xeebsoor deyrkii ilaa dhexda ku yiilay Ayaa dee xabaal ahaa in la dumiyey kala warmahayo.
ayuu ahaa.
Waxaan leeyahay xabaalaha ayaa la duminina.
Markaa Daybicigu waa sheekhii qoray kitaabka Mawliidka.
Mawliidka ninkii inoo qoray weeyaan. Sheekh Daybici baa la yidhaha. Daar ha, isagu daar buu ahaa gurigu. Markii qolada la degtay baa la dumiyey, in yar baa laga reebay, intii mooye inay dhisantahay in kale.
Oo waa halkaa Xeebsoor ahaan jirtay dhexdiisu ku aasan yahay.
Isagoo ku aasad ahaa halka lagu farxasho.
Sheekhii Daybiciga qorayba.
Daybiciga laftiisa Sheekh Daybici baa la odhan jiray.
Cajiib.
Waxaa jira Sheekh Cabdillaahi baa jira, waxaa jira Sheekh Xaasib Albaxr, waxaa jira Sheekh Yuusuf Baaba. Dee awliya badan baa ku aasay Berbera, raxmatullaahi calayhim ajmaciin. Marka waxaynu ku daraynaa
Awliyada intaynaan ka bixin.
Ha.
Kolley Sheekh Jaamacow, nimanka culimada ee niman sharaf iyo karaamadooda lahaayoo arladan soo maray Ayay ahaayeen.
ayay ahaayeen.
Jaamaco, adiga laftigaagu culimada in badan qasaa'id baad qaarkood aad ku ammaantay. Ilaahay dee ha u naxariista, raxmatullahi caleyh.
Ilaahay Raxmatullah.
Wixii naga intay de waalidiin iyo muslimiin ahaana waa u ducaynaa.
Aamiin.
Bal shallaadadii aad samaysay adigoo soo koobay, kolley ceed baynu taagannahay, maxaad halkan inaga xusin kartaa?
Waxaa dee ka xusinaya dee Sheekh Cusmaan Nuur waxaa dee u sameeyey qasaa'idkii aan u sameeyey, Jiilaani baan u sameeyey, Sheekh Isxaaq baan u sameeyey. Dee waxay u baahan yihiin yari yarina ka soo qaadano innagoo fadhina ya.
Waa sax wey.
Iminka qorax ha marka
Aad baad Waa dhammaantood baan u ducaynaa waalidiin.
Raxmatullaahi caleyh.
Sheekh, Berbera waxay ugu maqaalaa inay jireen, bal dadku waqtiyadii hore kulayl bay dadku ku noolaayeen. Berberana sidan bay ahayd. Bal 80 sano, Jaamaco, kulley ilaa 5 sano baad markaa dee aad caaqil lahayd, haddaynu dib u celinno maskaxdeenna, dadku maxay isticmaali jireenoo bal isku qaboojin jiray? Ilaa imika waqtan kulayl lala cadibay.
Waabad i xusuusee.
Waxaa jiray wax la yidhaaho cadiir, sariiro cadiira oo caw xadhig la soohay oo caw laga sameeyey ayaa laga samey jiray baalaha. Marka dadku waa la kiraysan jiro, habeenkii waa lagaa kiraynayo, waxaad ku seexanaysaa halkaa meel bannaan oo loogu talagalay.
Waa jiidanaysa oo dhiganaysa.
Ha, waa dhiganaysa. Marka hanfiga markuu soo dhaco, dee kulayl bay dadkii dareemayaan. Kulaylkaa waxaa la samayn jiray dad dhalinyaro ah oo loo xil saaray ayaa baaldiyo biyo ah soo qaadan jirtay.
Oo dadka markaa ula diyaara.
Ula diyaara. Daasaday u darayaan, sidaasay ugu rushaynayaan dadkii hurda markay kululaadaan cabaar ka bacdi, marka hanfigu haddana saacad ka bacdi Iyagaba hurdana rushaynayaan haddana.
Oo dadkii hurda.
Sida loo kala rushays badan yahay ee loo kala qaboojinayo ogyahay dadka ayaa macmiisha u kala baday.
Ayaa lacagta Cajiib. Oo markaa dadkii markii qofkii saacad yara laamadooda kulaylkii uu yara dhidida, haddana laga duulinaya.
Waa la eegaya, adigu odhan maysa toos iyo waxba, biyuhu baad ku shubaysaa sida qof gubtay oo kale.
Cajiib, cajiib, cajiib. Waa taariikh cajiiba kolley dalku soo maro. Waxaa waa duruufihii loo soo maray marwaxadahan waqtigaan
Soo maray bara waxaadi ma jirin, leer ma jirin, waxba ma jirin.
Waay.
Hay, markaas sidaasaa lagu seexan jiray bannaanada.
Waa baaldigeeda saas u diyaarinaysaa.
Dadna xeebahay seexan jireen oo ciidda kala rogi jireen.
Ciidda.
Oo ciiddaa qaboobay dhex geli jireen. Wixii dee aan maxaradii waxba haysan iska danyar, dadka danyarta ah ayaa ahaa caynka.
Dad xoolo cunay hayeen baa dadka hore waxba kuleyl.
Waxba muu yeeleen kuleyl abadan.
Ka mid lahayn.
Haa, qabowgaa wax yeeli jiray bishaa ileeto 12aad iyo 11aad iyo markaasay xagaa bixi jireen dadku oo qabowga ka carari jiray.
Oo waa la qabo bixi jiray marka.
Haa, la qabo bixi jiray.
Waay.
Iminkana xagaagii baa la yaacaatee.
Xagaagii baa la Jaamaca, bal waxaad ka warantaa, adeer, waxaa jirtaa dadku dee ciyaaro iyo dhaqanay ka leeyihin.
Haa.
Dee kulley maanta nin weyn oo waayeele baa tahay. Ciyaarihii Berbere laga ciyaari jiray ee aad ku garaasatay, maxaad halkan nooga sheegi kartaa?
Dee waxaa ka mid ahayd ciyaartii la odhan jiray doombarada. Doombaradu waxay ahayd halkan xeebta ayay ku tiilay, wax saar u eg oo dee aanad haddana arkayna qof dhacay ayay lahayd. Nimanbaa ciyaari jiro, bahal baa la tuma jiray, muusig oo kale ah oo weyn oo bahal shareera Ha, shareeradii oo kale ah oo weyn.
kale ah. Carabta markaa tuman jirtay.
Carab iyo Suudaan iyo Soomaali kulli rag iyo dumar bay lahaayeen. Kabaha lalama geli jirin oo kabaha haddaad la gasho waa lagaa saaraya kabaha. Waaryaa, bax bax, kabaha naga saar, naga saar kabaha, waa naga saar kabaha.
Oo ciyaarta kaba ka mamnuuc bay ahayd.
Mamnuuc bay.
Waay.
Doombaradii badaar oolaad ka timi soomaad maqal? Ma doombaradaad tuntaa?
Madaar laa ka timid doombarada tuntaa.
Ha.
Marka wax la tumaya ahayd.
Wax la tumaya durbaano iyo debiis Markaa lagu ciyaarayo oo sidii dad xasaraynayo oo kale ayaa odhan jireen.
isku jira. Ayay dadku la Wareegayo.
Ma lama wareegayo, halkaa ninkaas soo fadhiya wax tumaya ayaa lagu hor ciyaaraya. Sidaasay ahayd.
Kabana lalama geli jirin.
Ha, dee ciyaaraheenii kale caadigana, reer baryadii iyo tii kale ceergaabadii iyo seylicdii iyo dee kuwaas gaar bay ahaayeen.
Iyaguna laga ciyaari jiray.
Ha.
Marka magaalada dhexdeeda laga tumi jiray.
Maya, kuwaas waxaa la ciidda, maalinta ciiddu baa la ciyaari jiray ayaabaa kale.
Xagga lagu ciyaari jiray? Bal halkaa dadka u sheeg.
Halkaa imika daruuraha la yidhaaha jaabal ayaa ka sokaysa, halkaasaa bannaan ahayd oo lagu ciyaari jiray.
La isugu imi jiray.
Ah.
Ciidda.
Ha, ciidda halkaasaa la isugu iman jiray.
Waxaa igu maqaalaa in maalmaha xuska nebigu jiroo kale iyo khamiisahoo kale, marka jimcuhu soo gelayo kale, iyadana si weyn loo xus jiray nebiga oo kor loo qaatay.
Mawliidka, siyaarooyinka, dee dadku waa iska barakaysnaayeen, dhulku waa qaboobaa. Marka Berberadan oo lix geela lagu qalaa garanaya oo la yidhaha waa mawlida nebigii. Burcana waad ogtahay, Hargeysa waad ogtahay. Siyaarooyinka dee waxay ahayd wax iyagu aan ku jirinba muran.
Oo dhaqankeeni.
Dhaqankeeniyo dee masaakiinta wax la siiyo, ilaa qof ka dhintay waxba ma cunayee, masaakiintaa loo qalayay oo dhargaya 2 cisho, 3 cisho, hilibka iyo cuntada iyo wixii jaad cunaya xitaa waa la sii jiray. Markaas Ku jiray, ha, ku jiray.
Jaadka laftigiisu waa iskaga jiray sadaqada.
Suufiyada iyo dadka dee shaahid qasaa'idka qaadaya baa la sii jiray. Ha, markaas sidaasay ahayd.
Jaamac, waxaa jirtay meelo dadku sidii waqtiga hore bal sidee u garnaqsan jireenoo bal la isugu iman jiray marka haddii ifan ay wax dhacaanba. Iminka berigii hore dadkeenu dee geed bay tegi jireen. Berbere waxaa la sheegay inay ka yara ilbaxsan iyadoo dadku meel gaara loogu tegi jiray.
Waxaa lahayd laba maxkamadood baa jiray. Mid waxay ahayd dee maxkamadda degmada, midna deegaankay ahayd. Taa deegaanka waxaa joogay niman la yidhaha caaqiliin. Waxaa la odhan jiray, Ingiriisku wuxuu bixiyey koodh caaqil. Waynu sawirkeeda waynu qaadi. Koodh caaqilkaa waxaa fadhiya odayaal, dumar, rag iyo dumarka isqabta, carruurta iyo odayga isqabta, waxaasoo dhan. Ilmaha edabdarooda way karbaashi jireen, waxaasay samayn jireen. Ilmaha dhakhtar baa la gey jiro, inta uloodu qaadi karaa loo soo qori jiray.
Waay, keeda darooda.
Haa.
Oo halka maxkamadda degmada ku jirtay.
Maxkamadda ka mid koodh caaqil.
Halkaa degmada ku jirtay markaa ayay ku jirto.
Waa ta saldhigga xagga ka xigta. Aqal yaroo halkaas sawir soo sawiri doonaa weeyaan. Koodh caaqil baa la odhan jiray.
Cuqaasha xukumi jirtay.
Cuqaashaasaa xukumaysay. Maxkamadda xaggaashe dee niman Ingiriis iyo niman Soomaaliyaba way soo fadhiisteen. Waxaa ka mid ah dadkii soo fadhiistay Cabdilaahi Caabi Faarax ee Soomaalida. Iimaan Dhoorre nin la odhan jiray baan xusuustaa isna.
Oo maxkamadda.
Oo isna Habar Yoonis buu mala ahaa. Haa, iyo Cabdilaahi Caabi Faaraxna mar buu ka ahaa dhiisay halka Berbera. Cabdilaahi Caabi Faarax.
Waqtigii Ingiriiska.
Haa, marka sidaasay ahayd.
Marka maxkamadda Ingiriiskana kiisaska waaweyn bay la geen jiray, kuwan caaqiladana kiisaska yaryar ee dumarka iyo
Bulshada dhexdeeda Halkaa lamama dhaafin jirin.
ee dhaqan ku saabsan. Cuqaasha.
Ha, cuqaashaas baa kala guri jirtay dadka.
Oo Ingiriisku isticmaali jiray.
Ha, wixii kalena waxaa la geenaya maxkamadda dee dembiile ah caykaas, wixii mushkilad family problem wixii ah.
Cuqaasha baa loo geyn.
Halkaas ha kor caaqilka.
Waa tan imika dee banaanka lagu soo qabtuunoo sharciyeysnay.
Ha, waa taan imikaba ay yidhaahaan maxkamadda imika waxay yidhahaan boorda odayaashiina u tago la soo heshiiya horta.
Way koor caaqilo markaa maxaad ahayd? Waxaa ahayd
Koor caaqilo waa maxkamadda dee caaqiliintu fadhiyo, odayaasha unbaa garta goyn jira, dhaqankii unbay ku xukumaya dadka.
Berbere waxaa la sheegaa inay meelihii waxbarashada ugu horreysay ee Ingiriisku ka hirgeliyey ay ahayd. Maxaa Jaamac xagga iyada ka xusata?
Haa, dee iskuulkii u horreeyey ee Berbere laga dhisay anigu waan u garaadsaday, da'daa joogo isagoo dhisan baan anigu u garaadsaday. Waxaa la yidhahda imika Saaxil baa la yidhahda iskuulka. Rag badan oo madax ah oo dalka wax ka soo qabtay ayaa soo maray. Niman Suudaana baa Ingiriisku uu ka keenay inta Suudaan oo macallimiin ahaa. Markii dambe waxaa ku soo biiray niman Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, Cumar Carte Qaalib, mudane Cumar Carte Qaalib. Macallin buu ka soo noqday Saaxil. Isagoo macallina baa garanaya, Cartana dukaan ku haysto magaalada.
Oo wax ka dhigaba.
Macallin buu ka ahaa halkaa Cumar, Allah yarxamo. Yuusuf Xaaji Aadan, haa, ninkii safiir kala noqday barna aqoon-yaqana kala ahaa.
Xaaji Aadan aabihii.
Haa, isaguna wuxuu ahaa macallin buu ka soo noqday halkaa. Iyagoo labadaas macallimiina ayaa garanaya.
Waa Saaxil.
Waa Saaxil, iskuulka Saaxil la yidhaha imika. Waxaa kale dabadeed baa la dhisay. Markaas dee taariikh bay leedahay.
Aad iyo aad baad jaamacadeer u mahadsan tahay. Maxay kalaad ku dar lahayd maanta?
Waxaan ku dari lahaa dadku inay marka hore horta Ilaahay bay mahad leh, inay dadku nabadgelyadooda ilaashadaan. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna wuxuu yidhi atiicu llaha, Ilaahayna wuxuu yidhi atiicu llaha warasuula wa waliyu lamru bikum. Dee madaxdeedana wixii ay gartaan iyo wixii ay waddanka ku soo kordhiyaan dee in la taageero oo washiishta la iska daayo oo dee siyaasadda la kala saaro waddanka. Waddanka adaa leh, siyaasaddana waad kursigaas ku xidhantay ama waad heliba waad waaye. Marka waxaan leeyahay ha la kala saaro siyaasadda iyo wadannimada ya, oo ha lagu taageero dowladda wixii barashan ay la timaado ya, hala taageero baan leeyahay. Insha Allah Ilaahay dalkee dadkaba inoo hagaajiyo.